Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle.
Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wafdiga ballaaran oo la socda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan xubnaha wafdiga ka mid ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dowladdii dowlad goboleedkii la dhihi karo Hirshabelle iyo Galmudug waa hal dowlad goboleed ama isku mid. Waan ku faraxsannahay, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noo soo hormartay wafdigii koowaad oo halkan madashii ama ballantii ay ku lahaayeen dowladaha xubnaha ka ay lahaayeen shiga iyo kulankii halkan uga ballansanaa, kaasoo ku qotomay ama salka ku hayay in halkan uu ka dhaco kulan looga sii tashanayo maslaxad iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan jecelnahay dhinacyada oo dhan inay kasoo wada qayb galaan.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa isna dhankiisa uga mahadnaqay madaxweynaha Galmudug.
Mudane madaxweyne, aadaan runtii ugu faraxsannahay aniga wafdigaygu, muxuu ahay martiqaadka aad noo fidiseen, kasoo qaybgalka, sida aan ku nimid iyo aan ku ilaa iyo xal mataqaana Hirshabelle oo dhan ay soo guurtay, ilaa iyo hadda laysu soo daba socdo, waxay ka tarjumaysaa kalgacaylka iyo wanaagga aan u qabno dowlad goboleedka Galmudug iyo fadhigan iyo rajada aan ka qabno inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagahooda ay ku diirsadaan, oo adiga iyo shacabka reer Galmudugba ay karaamo ugu noqoto. Waxaa mataqaanaa falxad Ilaahay ooga furay oo lagu heshiiyey oo mugdi mugdigii ku baxay kulankii Dhuusamareeb in Ilaahay mataqaanaa uu noo qadaro ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii aadaan anigu ugu faraxsanahay, socodkaygu Galmudug waa ku badnaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Mudane madaxweyne, hoosaan u tasha doonaa, wasiiradaa tasha doona, tiimamkaa tasha doona. Aadaan runtii kuugu bogaadinayaa wixii ka qabsoomay Galmudug, adiga iyo tiimka.
Shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaa si guud loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamada Harmacadka oo ku dhow 200 askari laga qaaday magaalada caasimadda Galmudug kadib, sida la sheegay, iyadoo la fulinayo shuruudo hore go yimi madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo diiday inay ciidamada Harmacadku ay ku sugnaadaan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena waxaa magaalada Dhuusamareeb soo gaadhay ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deney, kuwaasi oo sugi doona ammaanka madaxweynaha muddaduu socdo shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la filayo inuu maalinta beri ka bilaabmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.